Qasaaskaan sugeynaa.
Haddana ma la bedeli karo, meeqaa jiro oo saasoo dhacday.
In badan.
Markii ninka la dilo waxaan rabnaa aragtidiisa in ninka ma yahay, waa yahay. Waa ku qanacsanaa, Soomaali weyn waa ku qanacsan.
In la toogto ku qanacsantay, waa hubinaya.
Maasha Allah.
In oo goodka la fujo oo la geliyo ogol waaye, raalli waaye. Markaas waa saasaan rabnaa aniga.
Waa ehelada marxuum Aabirima oo dalbanaya inay goobjoog ka noqdaan toogashada gacan ku-dhiiglihii dilay wiilkooda, wejigiisana la tuso, kadib xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday dable dowladda hoose Qaasim Ducaale. Dukaankan aad u jeedaan ee qafilan maalmo ka hor wuxuu ahaa mid camiran oo uu ku ganacsanayay Rabbi Haw Raxmade ganacsade Aabirimo oo degmada Xamarweyne si weyn looga yaqiinay, kaasi oo 5000 oo shilin Soomaali ah uu u dilay askari ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed. Laakiin warka farxadda leh, dareenkiisana ay aadka ugu riyaaqeen dadka reer Xamarweyne, ayaa ah inuu cadaalad helay Aabirimo oo garsoorka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, ay xukun dil toogashaa ku xukuntay. Waxayna rajaynayaan inay arkaan isagoo loo qisaasayo oo cadaalad helaya. Qaarkood ayaa nala hadlay, waxayna noo sheegeen inay tahay markii ugu horreysay ee noloshooda ay arkayaan garsoor cadaalada ama nidaam cadaaladeed oo dadkoodu ay helayaan.
Beriga markii ninkaan la dilo, beriga ununka maqsuudaan nahay, weliba shakilaan ku jirnaa. Ya, waa lagu hubiyaa, waana waceesin si shalay noo waxdeen oo maxkamad aan u fadhiisani, saasaan rabnaa inaan u fadhiisano. Hahe. May, ma la bedelaay, ma bala.
Ninka haddii la dilo oo la bedela ahaan.
Maya, kaasaan ba cabsi ka qabnaa. Madaxweynaha oon ku ayidsannahay oon ku taageereyno, halkii kalaamas ku dhawaaqay waay yoonkii banaan baxa.
Haddana ma la bedeli karo, meeqaa jiro oo saasoo dhacday.
In badan.
Markii ninka la dilo waxaan rabnaa aragtidiisa in ninka ma yahay, waa yahay. Waa ku qanacsanaa, Soomaali weyn waa ku qanacsan.
In la toogto ku qanacsantay, waa hubinaya.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa reer Xamar iyo Soomaali cadaalad inay helaan.
Walaalay yihiin, laakiin shaydaan ayaa dhexda ku jiro.
Ilaahay ku rooya, markii oo la tooganayo xataa in oo goodka la fujo oo la geliyo ogol waaye, raalli waaye. Markaas waa saasaan rabnaa aniga oo la hubiyo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Okay, waxaa la dhahaa reer Xamar ama dadka meeshaan degan degmadan badanaa ma hubaysna, dad masaakiina waaye, waa la dulmiyaa.
Wallaahi wax la dulmiyeyna male, wallaahi alxamdulilah alshukrulah. Haddiiba saan garsoorihiiba oo saas oo noo soo amray, alxamdulilah alshukrulah aan leenahay anaga.
Dadka degmadan degan ayaa ah kuwo aan hubaysnayn, isla markaana cadaalad darro badan tirsanayay, balse xukunkii shalay ayaa ahaa mid ay aad ugu qanceen kuna farxeen, maadaama nin da ahaa isla markaana meeshan muddo ka shaqaysanayay si xaqdarraa loo dilay, gaar ahaanna 5000 oo shilin Soomaaliya uu sababsaday.
Bishaaro Soomaaliyey, tani waa fursaddii aad faqriga iyo busaaradda kaga bixi lahayd. Haddaad tahay qurbajoog qaata cayraa ku filayn, haddii deymo ku daashaday ay dhiggaa kaa reebeen, iyo kol haddaad shaqola'aan Afrika ku tahay, waxaan ku haynaa fursadaad kumanaan kun oo dollar ku tabcan karto. Kaalay noqo maalqabeen muddo kooban ku hela lacag xalaala oon xad lahayn. Shirkadda caalamiga ee Forever Living oo laga leeyahay waddanka Maraykanka waxay idiin haysaa fursad ganacsi oo dahabiya. Haddii aad joogto dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, ganacsigan waxaa ku bilaabi kartaa lacag ka yar 398 doolarka Maraykanka. Kol haddaad joogto wadamada qurbahana, waxaad ku bilaabi kartaa dhaqaale aada u yar. Haddaba la xiriir Manager Cusmaan oo ah ganacsade Soomaaliya oo 4 sano gudahood ku noqday hantiilaha ugu jeebka buuran shirkadda ganacsiga ee Forever Living. Manager Cusmaan wuxuu kaa caawin doonaa sidii aad hadafkaaga iyo riyadaada ugu rumayn lahayd shirkadda Forever Living oo dad badan baraare iyo barwaaqo u horseeday. Haddaba kala xiriir WhatsApp number +1 41 65 79 80 53.